Beesha caalamka iyo diblomaasiyiintooda, dadka isugu yeedhaya taandhada isugu yeedhaya, waxay xiran yihiin shaatigii Maxkamadda Dastuuriga Soomaaliya, waxay xiran yihiin koofiyaddii maxkamadda dastuuriga ah, waayo shaqadii maxkamaddaasi lahayd bay qabanayaan. Yaa adduunka go'aan ka gaara habka iyo hanaanka siyaasiga ee dalku uu leeyahay markii muran uu yimaad? Looma ajanabi looma geysto. Waa arrin sovereignty-ga iyo qayb saldhig u ah madax bannaanida dalka waa weeye. Maxkamadaha iyo shuruucdaa la maraa. Waxaa aan xusuustaa markii aanu shirkaa ku jirnay ee aanu qabanqaabinaynay dibudhiska hay-adaha Soomaaliya aanu ka hadlaynay 2013-kii, nin Talyaani ahoo markaa lawyer ahaabaa mar aan sheekaysanay wuxuu yidhi, "Cabdiwaaxid, this is too ambitious. Arrintani waa arrin hanweynaan badan baa kugu jirta. Waxaan in durba la dhisa ma ahan." Waxaan ku yidhi, "Hebelow, dibudhis iska dhaafe, waa inta ugu yar," baan ku yidhi. "This is the minimum in qalfoofkii hay-adaha loo dhiso, waayo mid walba muddaanu qabanay. Hay-adda adeega garsoorka intaa lagu soo dhiso, maxkamadda dastuuriga intaa lagu soo dhiso, hay-adda xuduudeynta xuduudaha iyo federaaleynta in intaa lagu soo dhiso, ta xuquuqul insaanka intaas lagu soo dhiso, muddooyin kooban, muddo hal sano gudaheeda in ugu yaraan xeerarkoodiina la diyaariyo, hawshoodiina la fuliyo." Run ahaantii waan soo diyaariyey anigu xataa xeerkii maxkamadda dastuuriga yeelan lahayd. Waxaa u dhinaa keliya in la geeyo baarlamaanka, ama golaha wasiiradu qaadaan ama qof xildhibaan uu qaado, baarlamaanku ka doodo. When you have something in the books, markaad wax qoran oo xeera haysato, fulinteeda Ilaahay baa laga baryaa qof daacadii inuu yimaado hawshaa fuliya. Laakiin waxaa ka daran adoon wixiiba haynin, oon qolfoofkii xataa kuu jirin. Marka ta koowaad ay faa'iido yeelan lahayd waxay ahayd faragelinta ajnabigu inay yaraan lahayd, waayo dowlad walba waxay ixtiraami lahayd xeerka go'aanka ka soo baxay maxkamadda dastuuriga. Number two, dhibka kale ee meeshan jiraa wuxuu yahay siyaasiyiinta ee Soomaalidu guud ahaanba adduunka runtii, laakiin gaar ahaan ee Soomaalida waan odhan karaa, waxay aaminsan yihiin maxkamad dastuuriya haddii la dhiso in run ahaantii ay awooddu gacantooda ka baxayso, oo qofka siyaasiga wuxuu iska jecel yahay the more power uu haysto, the more uu noqon karo qof isagu taladiisu socoto. Marka qofku wuxuu aaminsan yahay haddii iyadoo dastuurka laftiisa uu kala qaybinayo awoodihii, oo awooddii fulinta waxa iskale madaxweynaha iyo golaha wasiirada, sharci dejintii baarlamaanka, garsoorkiina hay-adda waxa iskale maxkamadda dastuurigaabaa iskale. Laakiin ninka siyaasigii wuxuu rabaa haddii uu abuurmo source of power kale ama cid kale oo decision samayn karta oo maxkamaddu ay soo saari karto go'aan aanu ku farxin, in marka awooddiisii ay wiiqantay.